Fadhigii 71aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Calow Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Arrimaha lagaga wada hadlay fadhiga 71aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland waxaa ka mid ahaa: 1, xaaladda guud ee amniga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo sheegay in guud ahaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanan jirin wax qalalaase ah ama xasilooni dara oo si guud uga jirta gobolada dalka Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada la wadaagay howlaha socda ee lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo adkeynta amniga qaranka ee gobolada Awdal iyo Selel, isagoo sheegay in wafdi wasiire iyo madax sare oo ka tirsan xukuumaddu ay safar shaqo ugu maqnaayeen gobolada galbeedka dalka, halkaasoo ay ka wadeen dadaalo lagu dardargelinayo gogasha nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada. Wasiirku waxa uu sheegay in bulshada walaalaha ee ku wada nool gobolada Awdal iyo Selel ay si weyn u muujiyeen rabitaankooda ku aadan nabad, wada noolaansho iyo xasilooni waarta, taasoo muujinaysa in xal waara lagu gaari karo wadahadal iyo is-afgarad bulsho. Qodobka labaad ee lagaga hadlayay shirka golaha wasiirada waxa uu ahaa warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa golaha wasiirada uga xog waramay xaaladda guud ee adeegyada caafimaadka dalka, howlaha wasaaradda iyo safarada shaqo uu ku tegay gobolada Togdheer iyo Saaxil, isagoo qiimeyn ku sameeyey baahiyaha caafimaad iyo habsami u socodka adeegyada bulshada. Wasiirku waxa uu si rasmiya magaalada Burco uga daafuray wejiga labaad ee barnaamijka Better Life, kaasoo taageero caafimaad iyo adeegyo kala duwan siinaya 28 xarumood oo caafimaad oo ku yaala gobolka Togdheer, oo ay ka mid yihiin cisbitaallo iyo xarumaha caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Sidoo kale wasiirku waxa uu booqasho howleed ku tegay gobolka Saaxil, isagoo u kuurgalay xaaladda adeegyada caafimaadka, baahiyaha jira iyo meelaha u baahan in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gobolada Saaxil iyo Sanaag gaadhsiisay mashiinada CT scan, kaasi oo wax weyn ka tari doona baadhista iyo ogaanshaha cudurrada, islamarkaana dabooli doona baahiyaha xagga caafimaadka ee gobolada Saaxil iyo Sanaag. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sii wadi doonto xoojinta adeegyada caafimaadka, horumarinta kaabayaasha caafimaad iyo gaadhsiinta adeegyo tayo leh gobolada iyo degmooyinka dalka kolba intii la awoodo. 3, qaybinta siyaasadda warbixinta qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Bantuun, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey ujeedada siyaasadda warbaahinta qaranka, taasi oo dhismaha warbaahin xor ah, madax bannaan, mas-uul ah, xirfad leh, kana jawaabi karta baahiyaha bulshada iyo hirgelinta himilooyinka qaranka Somaliland uu leeyahay. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku uu xaqiijiyey in siyaasadani waafaqsan tahay dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in siyaasadani ay door weyn ka qaadan doonto isfahamka iyo isku xidhnaanta saxaafadda, bulshada iyo hay-adaha dowladda, iyadoo oo lafdhabar u noqonaysa xoojinta amniga qaranka iyo ilaalinta akhlaaqda suuban ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirku waxauu xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in ay soo akhriyaan soona naaqishaan nuqulka qoraalka siyaasadda warbaahinta qaranka. Allah mahadle.